Walaalayaal, xaggee la aadaa marka? Waa isku daynay, la fariista, qanciya, inta ka bedela, wax u sheega, war sidaan maslaxadda waa sidaan, war dantu sidaana ku jirtaa. Maya, maxaa rabtiin? Annagaa garanayna. Waxaan rabnay horta dastuurkan ha la celiyo, dastuurkii 2012-kii ee ku-meelgaarka ah loo noqdo. War asigaa dhahaya dastuurka hala bedelo, kaasaa sheegaya dastuurka dib u eegis ha lagu sameeyo oo wax laga saxo oo wax lagu daro, wax laga dhimo. Dastuurka laftiisaa sheegayo, sida loo samaynayana asaa sheegayo. Maya, kaasaan joogaynaa, lagama gaaro. War lagama gaaro intaasoo muxuu ahay 13 sano, 14 sana lagama gaaro soo dhehayna, siima dhihi karno. Marka horta duruufta maanta dalka sidaas ay tahay, meelo badanaan weliba mabdi'iyan isla aqbalnay inaan baarlamaanka ku celino on dhahno meelahan dib ha loo eego. Waaraan u sheegnay, aayado qur'aana maaha, waa heshiis. Haddii wixii in la wada lahaado la wada joogana waa rabnaa. Dadka qaarkiis haddii ay meelo qaarkood uga dhegeen in xataa dib u eegis lagu sameeyo meelaha qaarkood aan ogolaanay, haddana waataad arkaysaan oo maxaan ku idhahdaye waa un waxaan rabaa markaa dhibaatada iyo mushkiladda iyo wax ma jiraan, amni ma jiro, dhaqaale ma jiro, ummadi ma jirto, balaayaa ka dhacday. Dadkan maalin walba loo muujinayo yowmalqiyaamihii inuu soo istaagay sax ma aha. Ilaahayaa garanaya maalinta yowm, laakiin dalkan maanta Soomaaliya 25-ta sano oo dowladnimada ay soo jirtay oo marna warlords iyo maleeshiyaad ay dalka dhibayeen, marna maxaan ku rahaa argagixisadan iyo kooxdan ay dhibayso, maanta dalka maalin uu ammaankiisu ka roon yahay sooma marin. Kullina waa laga wada markhaati kacayay. Magaalada Muqdishood ogeydeen oo waddada ugu weyn ee ugu caansan, waddada Maka Mukarama la yidhaha, waddadii meydka loo bixiyey oo qofkii mari tagaahay liif inta ku dhaco qalaf dhahayay, oo rag waaweyn oo aan wada naqaano halkan ka tiri karahay ayagoo waddada maraya ay ku dhinteen, iyo guryihii duunsanaay iyo magaaladii duunsaneed maanta siday tahay waad arkaysaan. Nabadaana amnigaana ugu wacan, amnigaa ugu wacan. Waa amni ummadda Soomaaliyeedaa keensatay, inaan ka dafirno ka xaqirno ma aha. Dhuusamareeb waa tana, siday ahaan jirtay waan garanaynaa, maanta siday tahayna waan u jeednaa. Calaa shaahid, magaalo casri ah oo subermarketya ku yaalaan oo maxaanku yidhahdaa airport casri ah dhisanayso oo waddooyinkeedii dhisanayso oo institutionska dowladda mid walba uu guri leeyahay. Baydhabaa sida ah, Kismaayaa sida ah, maxaanku yidhahdaa magaalooyinka o dhan oo waaweynaa sida ah. Waxaana keentay dadaalkii la sameeyey ee nimankan khawaarijta ah lala galay oo dib loo dhigay, awooddoodii hoos loo dhigay, la yareeyey. Lama dhammayn nimankii, khatartooda way taagan tahay, laakiin waa la hoosaa loo dhigay, waa la yareeyey. Raalli may ka noqon lahaayeen caawo inaan si nabada meeshaan ugu cashay inaad u malaynaysaa hadday kari karayaan? Maya, raalli kama noqon lahayn, mana yeeli lahayn. Inay awood u waayeen daraaddeed ayaa muxuu ahay, alxamdulilah, Ilaahay mahad ha ka gaartay, yaan ku nimida meeshaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.